Waktiga hadda siday u socoto ilaa xad waa qaab macquul ah. Waad ogtahay, horey ayay maaragtay dib u dhac weyn ugu soo dhaca, oo waxay ahayd doorashadan hadda shaqada la qabanayo intuusan dhamaanin la qabto, laakiin nasiib darro waa dibay u dhacday shaqada. Marka hadda sida ra-iisul wasaaraha loogu wareejiyey, waxaan dareemaynaa inay si wanaagsan ay ku socoto, oo tallaabooyin isku xiga oo muhiim u ah in doorasha dhacdo in maalinba mid la qaadayo ayaan maarata dareemaynaa. Aad iyo aad ayaan usoo dhaweynaynaa shaqada uu ra-iisul wasaaruhu qabtay.
Waayahay, waxaad xubin ka tahay midowda musharaxiinta oo muddooyinkii lasoo dhaafay xubnaha aad ka wada tirsan tihiin halgan dheer aad usoo wada gasheen arrimaha doorashooyinka. Ma jira mabda' midaysan ama go'aan midaysan oo aad ka soo saarteen tillaabadii ugu dambeysay ee lagu soo saaray guddiyada doorashooyinka heer federaal iyo maamul goboleedyada?
Madowga weli wadatashiga u socda. Saad og tahay, madowga musharaxiinta magaciisa marka wax lagu soo saaraayo wadatashiga la geliya, kadib aa go'aan soo baxaa. Laakiin aniga muuqaal ahaan, yani sida markaan liiska aan akhriyey, waan taageeray waana soo dhaweeyey. Sida aan Twitterkayga aan ku qoray ama Facebookayga ku qoran, waa wax la ogyahay, waana tallaabo aad iyo aad u wanaagsan.
Waan gartay. Marka aad fiiriso sida ay hadda wakti dambe, gaar ahaan marka la fiiriyo heshiiskii u dambeeyey ee Muqdisho lagu gaaray 27-kii May, waxaa qayb ka ahayd in doorashada ay ku dhacdo 60 maalmood ama 60 cisho gudahood. Maxay kula muuqataa arrintaasi? Wakti intee laga qaadan kartaa?
Waxay la tahay 60 maalin waxaa hadda ka baxday wax oo bil ku dhow. Marka waxay la tahay inaysan 60 maalmood aysan doorashada kusoo gabgaboobi karin, laakiin waxaan isleeyahay si wanaagsan iyo meel fiican baa la marayaa, waqti waa raaci karaa, laakiin muhim in ay bilaabato oo haddana tallaabooyinkii ka horreeyey in doorasho bilaabato. Shaqadeeda ayaa hadda la bilaabay oo meel fiican maraysa. Guddigii farsamada xafiiska wasaaraha maanta shirkii jaraa'id ay qabteen waa ujeeday, 27-ka inay yidhaahdeen tababar baan ku furaynaa 4 maalin qaadanaya. Marka waxaan isleeyahay waa bilaaban kartaa, laakiin kuma soo gabagaboobi karto. Wixii wakti hor raacana oo mataqaanaa oo ku darsamo iyadoo shaqadu socotana, wax dhib oo ka imaanaya inay jiraan umalayn maayo.
Maxaa ku muuqda oo caqabada noqon kara oo ay tahay in laga digtoonaado?
Waxay igu muuqatay in yani caqabada keliya oo aan ka cabsanayn ama ii muuqan karta waxay noqon kartaa in maaragtay xukuumadda hadda waktigeedu dhammaaday inay xagaldaacin ku samayso oo dib u dhac kale ay ku keenaan, maaragtay iyagoo farsamo kale isticmaalaya. Taasuba ay ii muuqata in isha lagu hayo.
Dib u dhac sidee ah? Faahfaahin naga sii.
Dib u dhac waxaan ka wadaa xagga waktiga ah oo maaragtay waktigii la rabay oo 60-kii maalmood ahay wakti kooban hadduu ku darmo, dadka Soomaaliyeed way fahmi karaan, wayna qiimeyn karaan, laakiin wakti laga maarmi karo.
Waayahay, waktiga aad ka hadlayso tusaale ma naga siin kartaa? Ilaa intee wakti intee leeg ayaa ugu macquulsanaan karta inay doorashada ku dhacdo?
Waqti lagu heshiiyey waktiga ugu macquulsan waa 60 maalmoodaa la yidhi. 60 maalmoodkii la yidhi waktiga ugu macquulsan oo ku darsami kara oo qofka bani aadamka marka loo sheego uu qaadan kara, waxay la tahay inaysan ka badnaan karin yani 15 cisho, 30 maalin oo kale.
Wixii intaa ka badan waxaad u arkaysaan dib u dhac ay xukuumaddu ka dambayso, soo ma?
Waxaan u arkaa dib u dhaca loo baahna inay tahay, maxaa yeelay guddiga doorashada in loo sameeyo mataqaanaa shaqadooda garab lagu siiyo wixii ay u baahan yihiin, laakiin waxaan ka ula jeednaa waktiga lagu ballamay waa 60 maalin. Wixii duruufuhu ay keenaan waxba kama qabno, dina hadda dhib badan ka qaba qabto, laakiin in lagu dadaalo ayaa waay waxaan rabno inaysan dhaafin wakti mataqaana aan macquul ahayn inaysan ku darsamin.
Musharaxiinta waxaa waayahan la isku xantaa in dowlado shisheeye ay qaarkood wataan. Bal adiga iska waran.
Aniga waxaan yani taageerada shacabka Soomaaliyeed iyo rabitaanka shacabka Soomaaliyeed aan maaragtay ayaan aniga ku tashanahay. Dibaddana nin aaday maahi oo qurbajoog ah, dowlad dibadeedu anigay wadataana ma jirto, dowlad aan rajo ka qabaana ma jirto, laakiin rabitaanka iyo dadka Soomaaliyeed garaadkooda iyo waxgaradkooda ayaan anigu rajo ka qabaa.
Yaa kugu taageeraya xilka madaxweyne ee Soomaaliya, iyadoo dad badan ay rumaysan yihiin in qofka jagadan u tartamaya ay lacag badan uga baxayso?
Waxaan isleeyahay dadka Soomaaliyeed oo dowladnimadu ay muhiimka u tahay inay ayaa mataqaana anigu rajo badan aan ka qabaa.
Dowladnimo Soomaaliyeed oo lagu dhisay lacag shisheeye laga keenana waxay la tahay inaanay danta dadka Soomaaliyeed aysan ka shaqaynaynin. Marka aniga dadka Soomaaliyeed ayaan maaragtay ku tashanahay, waxalaaliya wixii rabitaankooda ah inaan ka shaqeeyaan rabaa.
Howlaha doorashada aad u diyaar garoobeysaa, muddadii lasoo dhaafayna aad xusulduub ugu jirtay, ma kuu muuqataa hadalhaynta ku saabsan in dana shisheeye ama tartan u dhexeeya dowlado kale uu saameynayo doorashada Soomaaliya?
Taas in hadda laga hadlaa waa wakti hore. Doorashadaba in la arko ama doorasho dalku rajo galo waxaa ugu horreysay 27-kii May markii heshiiskii la saxeexay. Isla mataqaanaa doraada ayayna ahayd markii guddiyadii lagu dhawaaqay, habeen horaan dhihi lahaa. Marka waxay la tahay weli wax hadda mataqaanaa doorashada Soomaaliya hadalkeeda haaya oo shisheeye ah weli aniga warkeeda ma hayno.
Waayahay, wararka soo baxayay toddobaadyo ka hor waxay sheegayeen in Nairobi aad kulan ku qaadateen adiga iyo musharaxiin kale oo kaala mid ahaa midowda musharaxiinta, waxaana la leeyahay midow kale ama isbahaysi kale oo gaar ah ayay samaysanayaan. Taa maxaa ka jira?
Waxba kama jiraan. Midowga Musharaxiinta waa midaysan yahay, waana midaysnaan doonaa ilaa doorasha ay ka dhacdo. Waana dad u taagan dalkan in doorasho xalaal ay ka dhacdo ayuu shal ku samaysmay. Ilaa hadda ilaa doorasho laga galana waa midaysnaan doonaa.
Dalku wuxuu ogolayaa xilli doorasho, doorashaduna weli waxay Soomaalida ama dadka Soomaaliyeed ay u tahay mid dadban. Baarlamaanka lasoo hor dooran doonaa, kadib ay noqon doontaa doorashada madaxweyne oo ah mid aad u tartamayso. Waa kuma Maxamed Cabdiraxmaan Siiriin dadka Soomaaliyeed ku dhegaysanaya?
Maxamed Cabdiraxmaan Cali Siiriin waa nin aqoon-yahan ah, 30-kii sano dalka joogay, xoogaal u ah siyaasadda Soomaaliyeed, wixii dhacayay 30-kii sano ugu dambeeyey goobjoog ka ahay, oo xoogaal u ah waxa duruufaha qofka muwaadinka Soomaaliyeed uu tabanayo ama dhibaatooyinka haya, oo daaweyna kale, aragti siyaasadeedna kale, duruufaha dalka ku xeeran, aaminsanna inuu mataqaana xalkeeda iyo daawadeeda uu heli karo.
Inkasta oo lagu doodo in dowladnimada Soomaaliya marba meel ay gaarayso oo si in yar in yar ah horumar uu jiro, haddana baahida ugu badan ee shacabka Soomaaliyeed waxay tahay dowladnimo tiirkeedu adag yahay, xasilooni leh, dalka oo dhanna isku hayn karta. Maxaad aaminsan tahay inay tahay qodobada ugu waaweyn ee looga baahan yahay hogaaminta Soomaaliya?
Hogaaminta Soomaaliya waxaa looga baahan yahay in maaragtay qof aragti leh oo aragti siyaasadeed oo rabo dalka in lagu badbaadiyo oo ku qotonta xagga nabadgelyada, dhaqaalaha, arrimaha bulshada, siyaasadda dibadda, yani tiirar noocaasa leh oo ujeeda dalkan dhibaatadiisu meeshay martay iyo waxa ay ku qotonto saldhigga u ah si daawo loogu heli karo. Marka intaasoo dhanna waxaan ka leenahay aragti siyaasadeed, waana mataqaana soo bandhigi doonaa haddii la raali ka noqdo. Laakiin aasaaska ugu muhiimsan ama dalkan ugu horeeya waxaa nabadgelyada iyo dhamaystirka dastuurka, garsoorka wax laga qabto, shaqa abuur loo sameeyo dhalinyarada og tahay. 30-ka sano soo dhaafay dad baa wax baranaya, arday ayaa wax baranaysay, waalid ayaa carruurtooda maalgelin oo xagga waxbarashada ku samaynaya. Waa nasiib darro inaysan maanta shaqa aysan u heli karin ilmihii ay 30-ka sano ama 20-ka sano ay kusoo dadaalayeen. Marka waxyaabahaasa ugu muhiimsan aan isleeyahay in wax laga qabto inay mudnaanta koowaad ay yeelan karaan.
Waayahay, shalay oo u dambeysay taariikhdu waxay ku astaysnayd 60 sano ka hor markii dadka Soomaaliyeed ay afti ku ansixiyeen dastuurkii u horreeyey ee Soomaaliya ay yeelato. Hadda oo 60 sano laga joogo, nasiib xumo, dalka waxaa ka dhaqan galay ama lagu dhaqmayaa dastuur kumeel gaar ah ama qabyo qoraal ah. Maxay kula tahay inay ugu wacan tahay in muddadan dheer dastuurka Soomaaliya uu yahay mid aan dhammaystirnayn?
Waxay la tahay in dastuur dhamaystiraa yani waa oyinka ugu muhiimsan oo dowladnimada aasaaska u ah. Waxaad ogtahay hay'ada, mataqaanaa hay'ada waxay u baahan tahay waxaasoo dhan in maarata marka ugu horeysa si shuruudi la dhis la samaynayay oo baarlamaanku meel marinayay loo waafajiyo dastuurka. Waxay u baahan tahay shaqada koowaad ay ahayd in la qabto in dastuurku qabay qoraalka uu ka baxo.
Laakiin dee nasiib darrooyinka dhacay ayay kamid tahay dowladdan hadda la doortay February 2017-kii, shaqadii ugu horreysay ee la rabay inay qabtay ahayd in la qabto oo la dhammaystiro dastuurka oo maanta dalka uu leeyahay dastuur afti dadweyne lagu ansixiyey. Marka waa nasiib darro ka timiday rabitaan siyaasadeed la'aantii mataqaana xukuumaddii hadda waqtigeedu dhammaaday. Marka waa nasiib darradaas un baan ku tilmaami karnaa mooyaane, yani waa dareemi kartaa muhiimadda ay u leedahay dalku dastuur inuu helo dadweynuhu ay afti dadweyne ku ansixiyaan. Marka waxaan isleeyahay xukuumadda dambe oo dhismi doonta oo lasoo dooran doono ayaa shaqada ugu muhiimsan oo la qaban doonay ugu horeyn doontaa in dastuurka dalka la dhammaystiro.
Ugu dambeyn, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, markaad fiiriso xilka madaxtinimada Soomaaliya, hanaanka loogu tartamayo ee 4.5 ah, doorashadan dadban, qaabka loo aadayo iyo magaalooyinka, ma kuu muuqataa in doorasho lagu wada qanacsan yahay oo heshiis lagu yahay ay ku dhici karto ama ay natiijadu noqon karto mid noocaasa?
Ha, waa ii muuqataa. Maxaa yeele doorashada systemka lagu aadayo hadda heshiisa laga wada yahay. Haddii mar systemka heshiis laga wada yahay, waxaa ka soo baxaya natiijada la wada ogol yahay ayaa ka imaanaysa. Marka waa ii muuqanaysaa sidii markii horeba mataqaanaa degenaanshaha siyaasadeed iyo dadka Soomaaliyeed inay isku raacaan natiijada waxaa keeni jiray in systemka doorashada lagu gelayo marka hore laga heshiiyo oo la isku raaco. Tanna waa la isku raacay. Marba haddii processkii heshiis lagu yahay, natiijadan heshiisa lagu noqonaya.